Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha dalka Maraykanka musiibadii dabka ayaa mar kale ku soo noqotay.
Tonight, a state of emergency as wildfires rage across parts of South Carolina.
South Carolina ayaa la geliyey xaalad degdeg ah kadib markii halkaasi ay ka bilaabatay dabeel sababtay dab halis ah.
The
Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay qaybaha iyo halka uu maraya dabkaasi iyo khasaaraha ilaa iyo hadda uu geystay iyo xaaladda la geliyey South Carolina. Dhanka kale, gudaha Israa'iilna waxaa ka dhacday arrin yaab leh. Nin duruusta Israa'iil aadkay u taageerto, dhalashadana ay siisay, ayaa waxa uu dilay qof Israa'iiliya, halka shan kalena uu mindi ku dhaawacay. Sidee wax u dhaceen? Halkuu weerarkaas ka dhacay? Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah, mar kale Israa'iil ayaa weerartay gudaha magaalada Gaza, iyadoo ugu yaraan ay ku dishay laba qof, halka saddex kalena ay dhaawacday. Halka weerarada ay ka dhaceen, sidee u dhaceen, iyana waan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale maalintii labaad waxaa magaalada Gaza laga joojiyey oo ay nidaamka Netanyahu joojiyeen gargaarkii halkaa soo galayay, oo markaa hadda magaalada Gaza iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, dadka ay sooman yihiin, ku mashquulsan yihiin salaad iyo soon, ayaa waxaa ka go'an cunadii soo galaysay. Waxaase cajiib ah, dalalka Carabtana berrito waxa ay ku kulami doonaan magaalada Qaahira dalka Masar, waa 4ta bisha Maaj berrito. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waa galab Isniina, milaadiyaduna ay tahay 3da bisha saddexaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maanta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda magaalada Gaza tan iyo xalay. Sidii aan kusoo sheegnay barnaamijkeenii aroornimo, horta xalay Masjidul Aqsa waxaa lagu dukaday salaadii runtii ugu cajiibsanayd salaadihii lagu dukaday baryihii u dambeysay. Tiradii la filayay tiro aad uga badan oo Aljaziira ay ku qiyaastay ugu yaraan 75,000 inay kusoo dukadeen masaajidka, ayadoo weliba kooxaha isku daya inay guryaha reer deegaanada reer Falastiin xoog ku dhistaan ay masaajidka isku dayeen xalay inay xoog kusoo galaan gudihiisa, iyagoo ay garab socdaan oo ay waardiyeynayaan nidaamka militariga Israa'iil, sidii aan warbixinta ku sheegnay. Laakiin in yar ka hor telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka diyaariyey warbixin cajiiba, spiritka iyo runtii dareenka dadka ku jiro salaada sida loo dukaday xalay. Wixii ka dhacay Masjidul Aqsa xalay waxaa lagu sheegay inay ahayd runtii wacdaro iyo farxad weyn oo ay dadka muslimiinta soo bandhigeen, gaar ahaan dadkii masaajidkaas ku dukaday. Dadku ma dareensaneen waxa socdo. Salaad kor loo qaaday, cibaado waxaa ka dhacday khushuuc lagu tilmaami karo dadku siday u khushuucsanaayeen, oo maba dareemay waxa fawdada iyo xoogga loo sheegtay iyo qofka meesha uu ka maqli karo ayuu salaada ku dukaday. Waxay ahayd arrin runtii cajaa'ibteeda leh. Dhanka kale, isla magaalada Gaza xaalad adag ayay ku jirtaa. Marka Masjidul Aqsa xagga looga tago, magaalada Gaza maalintii labaad waxaa ka go'an gargaarka, iyadoo markii horeba magaalada raashinka soo gelay iyo waxaa soo gelay ahayd gawaari kooban oo mar kaalmo ahaan u imanayso. Dee magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 2 malyan, raashin baabuur lagu keenay inta uu u qaban kara waa dareemi karaysaa. Dadka koox koox bay ku afurayaan. Cajiib, waxaa cajiib ah, waxaa laga yaabaa qaarkeen in soonkeenna, salaadeenna, siyaamkeenna si xur ah aan u dukanno, laakiin ka waran qof wixii uu ku afuri lahaa cadaadis ka saaran yahay, meeshuu ku dukan lahaa lagu cadaadinayo, la duqaynayo oo lala dultaagan yahay drones, drone baa lala dultaagan yahay. Maalintii labaad ayaa weeraro drone dad lagu dilay magaalada Gaza. Marka laga soo tegay raashinkii oo ka go'an, cunadii oo laga jarayo, Israa'iil gebi ahaanba xitaa warbaahintooda qorayso waxay maalintii labaad hakad geliyeen in meeshaasi cunno ku filan dadkaasi uu gaaro, oo xitaa baabuurtii marmarka soo gelaysay ayay mamnuuceen. Waxa ay ugu yeereen waxa ay rabaan inay cadaadis saaraan kooxaha iska caabinta, oo waxaa la rabaa markii magaalada cuntada ka go'o inay kooxahaasi ogolaadaan wejiga koowaad in lasii dheereeyo.
Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa sheegay inay dheg u dhigi doonin oo ay markaa iyaga ka tanaasuli doonin mowqifkooda ah in ay doonayaan wejiga labaad in loo gudbo, wax ka yarna ay ku qancaynin. Si kastaa noqotee, walaalaha qiimiga lahow, mar kale nidaamka Netanyahu ayaa ku weeraray marinka Qasa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Goobaha weerarada diyaaradaha ay ka fuliyeen waxaa ka mid ah Rafax, waxaa lagu dilay laba qof. Weerar kalaasna waxa uu ka dhacay Khan Yunis, isna waxaa lagu dhaawacay saddex qof. Marka waxa ay ku tusaysaa diyaaradaha Israa'iil ee droniska aan lahayn ee inta badan dhanka Maraykanka uga yimid inay fulinayaan weeraro aan loo aabayeelaynin. Dadka hadda weeraradan ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay waa shacab, sida ay warbixinta tilmaamayaan, warbaahinada ay qorayaan. Dagaalka dib ayuu u bilowday dhanka Israa'iil si dadban, waayo heshiiskii wuu buray, waqtigiisana wuu dhammaaday. Yaa buriyey marka? Israa'iil waxay leedahay annaga waxaan rabnaa in wejiga koowaad 42 maalin. Dooda meesha imaanaysa waxay tahay 42 maalin hadduu dhammaado, soo haddana weerarka ma bilaabaysa. Intee aadnaa marka? Dadkiina waa qaadat, haafaa la kacday. Ma ahan saddex qof iyo laba qof iisoo daa, ma ahan, waa soo wada daa haaf ka mida. Haafka kan 42 markay dhammaadaan ayaad soo daynaysaa. Haddii aan soo dayn waaya haafkaasna, weeraradaa la bilaabaya, duqaymadayaa bilaabanaya. Waa meel marka adiga aad rabta inaad sidaa rabta ka samaysato ood maalintaad rabto duqaysa ayay xaaladdu maraysaa. Marka Xamaas labaa hor taallo: inay aqbasho 42 maalin oo kadib duqayn ay bilaabato, dadka ay haysato ay haaf sii dayso, ama inay sida hadda ay samaynaysa ay samayso oo ay tiraahdo wax ka yar in wejiga labaad loo gudbo iyo xabajoojin rasmi ah ma aqbalayno. Israa'iilna markaa go'aankay rabta ay qaadato oo ay ka mid tahay in maaragtay ay duqaymadan hadda ay samaynayso ay samayso, cunadan ay ka. Madaxa ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay maantay mar uu la hadlayay warbaahinta Israa'iil in miiska weli uu saaran yahay weerar dhammaystiran ay ku qaadaan magaalada Gaza, duqaymadina ay soo celiyaan, gudahana ay u galaan. Laakiin waxa uu sheegay waxaan rabnaa taas inaan ka hormarino oo weli fursad aan u haysan. Cadaadis uu ka mid yahay cunnada oo laga jaro, ilaan kaalmada haddii laga joojiyo magaalada, iyaga waxay aaminsan yihiin inay magaalada markaas dadkii baahi dareemayaan, rafaadayaan. Waana qaabka haddaad fiiriso sidai hadda wax ku socdaan, waxaad soo xasuusanaysaa dhaqankii ay samayn jireen Tataarka, qisooyinka Tataarka. Qofkii akhriyey ama dhegaystay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badanaasi, ayaa si wacan uga sheekeeyey qisaska Tartaarka. Magaalo dhan baa waxaa la gelinayaa go'doon, dhinac walba ayaa laga xiraya, ilaa magaaladii biyo cabaan, waxay cunaan ay waayaan, dadkii ay markaas qaar baahi u dhinta noqdaan iyo qaar ay soo dhiibin. Laakiin Gaza 15 bilood isma dhiibin. Hadda Israa'iil hadday intii ku celiso, hadda cunnada iyo biyaha unbaa jarayna ayay leeyihiin. Laakiin ka waran 15 bilood waxaa usii dheereed cunno iyo biyo la jaray, duqaymaha usii dheeraa. Waayo walaalaha qiimiga qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin musiibada dabka ee ka dhacday Maraykanka, bal aan eegno arrin yaab leh oo iyana ka dhacday gudaha Israa'iil. Sida ay warbaahinta Israa'iil tabinayaan, gudaha Israa'iil waxaa ka dhacday arrin yaab leh oo aysan malaynaynin. Ilaan barnaamijkeenii xalay intii dhegaysatay galbidkii maqribadii aan soo daynay, waxaa ku jirtay in Israa'iil ay rabta inay aad u caawiso Duruusta, gaar ahaan qeybtooda Syria. Waxay aaminsan yihiin Israa'iil Duruusta inay uga dhow yihiin Carabta inteeda kale, hadday noqon lahayd Siiriyaanka, Falastiiniyiinta, waxa kaloo dhan dhalashaa la siiyaa, ciidanka Israa'iil ay ka mid noqdaan, nidaamkay ka mid yihiin, xildhibaanaday ka mid yihiin. Wax halisa uma arkaan Duruusta, sidaa darteed ayay aad u soo dhoweystaan oo qaar badan oo ka mida waxaaba la siyaaba maaragtay inay deegaanada iyo goobaha maamulkii ay ku miiraan. Deegaanada qaar iyaga maaragtay governatoriyaalka ah, magaalooyinka qaar way haystaan. Aad baa loo soo dhoweeyaa, ciidankooda aad bay uga buuxaan. Haddaba iyadoo xaaladdu meesha marayso ayaa waxaa dhacday arrin ay ku fakari jirin. Nin Duruusta ka soo jeedo oo Yuhuudda la nool oo dhalasho Israa'iiliya la siiyey ayaa wuxuu mindi ku weeraray dad Yuhuuda magaalada Xayfa. Maxaa dhacay marka? Ugu yaraan hal qof oo Yuhuuda ayuu dilay, shan kalena wuu dhaawacay. Wuxuu u isticmaalay weerarkan, sida warbaahintooda ay qoraysa, mindi. Ninkan ayaa markii weerarkaa fuliyey, shanta qof uu dhaawacay, qofka uu dilay, waxaa arrintii ka war helay islamarkiiba meesha kusoo baxay booliiska. Booliiska ayaa ninkaa Celin kari waayey, mindida la ordaayey, aad moodayba inuu bururay. Lama garanayo hadafka iyo waxa ninka ku qaaday weerarkan inuu fuliyo, laakiin waxay wararku sheegayaan in weerarkan uu la xiriiro xaaladda ka socota magaalada Gaza. Duruusta een Israa'iil joogta waa Carab, laakiin waxaa la sheegaa inay muslimo haysanin, qaarkood diin la'aan yihiin, qaarkood ay Shiica sheegtaan maaragtay, laakiin wax shaqa iyaga Yuhuudda waxay isdhaamaan ma lahan. Laakiin ninkan lama garan karo in muslimnimo ay maarata gudaha ugu qarsoonayd. Ayaga ma dhahayaan waa muslim gaara, ma dhahayaan, laakiin waxay sheegayaan duruusta Carabta inuu yahay. Yuhuudda laftirkooda way ogyihiin duruustan inay waa Yuhuudde, inaysan ahayn muslim dhab ah ama muslimo inay shaqo ku lahayn. Sidaa darteed bay uga kalsooni badan yihiin Carabta kale iyo Falastiiniyiinta iyo Siiriyaanka, iyo waana sababta hadda ay u doonayaan in Syria ay saameynta ugu weyn duruusta ku yeelato. Marka arrintan gudaha Israa'iil ninkan maanta falka uu geystay iyo weerarka uu qaaday waxay wax badan ka bedeli doontaa baa laleeyahay kalsoonida duruusta iyo Israa'iil ka dhexayn karayso, iyo ilaa intee laeg ayay aamini doonaan Carabta. Waxay rabtaan ha haystaan, ha haystaan maarata duruus baana ha dhahaan, ama Yuhuud baana ha dhahaan, ama Carab baana ha dhahaan. Weerarkan marka waxaa lala xiriirinayaa xaaladda magaalada Gaza iyo duulimaadka Israa'iil ka wado. Faahfaahin iyo sharaxaad lagama bixinin ujeedka ninkan weerarka uu fuliyey iyo sababta, laakiin ugu dambeyn ninkii waxaa dilay weerarkii uu soo qaaday kadib. Booliiska Israa'iil ayaa sheegtay ninkii meesha lagu toogtay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, weerarkani maahan kii ugu horreeyey ee ka dhaca gudaha Israa'iil. Isbuucii lasoo dhaafay nin watay maaragtay kiyaabo, kiyaabo waxaa la dhahaa screwdriver qofka Englishka yaqaano, baalka boolasha lagu furfuro ayuu watay. Gaari ayuu markii hore dardarsiyey, dhowr qof ayuu halkaa ku dhaawacay, kadibna dadkii ayuu wuxuu u isticmaalay screwdriverkii uu halkaas dhowr qof ku dhaawacay. Marka weerarada noocan oo kale halista ah ee ka dhacaya gudaha Israa'iil ayaa aada usoo badanaya. Heer waxaa la marayaa ay maar dadku xitaa hadday qoryo awoodin qaar mindiye isticmaalaan, qaar ay baabuur isticmaalaan. Marka weerarada ugu halisanna maanta Germany naftirkeeda maanta weerar saasoo kale halisaa ka dhacay, inkastoo faahfaahin dhamaystiran aan ka haynin, haddana dhowr qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Marka weerarada nuucooda ugu khatarsan sirdoonku waxay sheegaan inay yihiin kuwa mindida iyo gaariga iyo qofka u isticmaalo, ilaan qalabka mar walba qofka uu adeegsan karo, uu heli karo ee aana mamnuuca ahayn. Mathalan mindidoo kale guryaha iska taallaa, cuntadaa lagu jarjartaa, raashinkaa lagu jartaa, qofka hor uu isticmaali karaa. Way ka khatar badan tahay qoriga, ilaan qoriga si sharciya lagu helaa, process iyo nidaam iyo meel walba iskama yaal. Wadamada qaarna lamaba ogolaba qori in la qaato. Wadamada la ogol yahayna inay muwaadiniintooda qoryaha haystaan nidaam sharciga, Maraykanka iyo Finland iyo meelaha la midka ah nidaam sharciga ku haystaan, iskama haystaan, licence waxa la dhahaa loo jaraa. Laakiin qof isticmaalaya ka war gaarigii uu magaalada ku aadayo, ummadda raba inuu ku dhibaatay, ama bas uu waday dadka dhex dardarsinaya, waa arrin khatarteeda leh. Walaalaha qiimigale, waxaa inoo soo socda qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo aynu ku dul istaagi doonno musiibadii dabka oo America kusoo noqo. Haddaad maqli jirto Hollywoodka iyo maaragtay goobaha dalxiiska Maraykanka ayuu dabka ka dhacay, hadda South Carolina sidee wax uga dhaceen waa dul istaagi doonaa. Marka horeyse walaalaha qiimiga lahow aynu ku yara hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hudheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax riba aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay galabta oo galab maaragtay Isniina. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii labaad. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad intaa nala joogtay. Haddii aad channel ku cusub tahayna, fadlan kusoo biira, saaxiibadaa la wadaag. Qaybtan waxaynu ku dul istaagaynaa musiibadii dabka oo mar kale dib ugu soo noqotay dalka Maraykanka, gaar ahaan markan LA ma ahan. Intiinay barnaamijyadii hore la socotay, horey waxaa uga dhacay Maraykanka dab la yaab ku noqday oo musiibo halis ah, guryo badan baabi'iyey, deegaano badan dhibaato u geystay, lacag la sheegay inay kor u dhaaftay 150 bilyan khasaarisay oo markaa halkaa ay ku baaba'day. South Carolina hadda waxay warbaahinta Maraykanka tabinaysaa dabaylo halis ah inay halkaasi ka bilowdeen, oo markaa hadda dadka looga digayay kuwa ka dhacay ilaa xalay ilaa isaaka, guryaha burburiyey, hantida burburiyey, dadka laga qaxiyey. Waxaa la arkayay dad ooyaya guryahoodii oo burburay oo qaylinaya, afka furanaya. Wax kale uma oynayaan, hantidoodii baa ku hor burburayso. Waxa burburinaya waxaasi ma ahan dagaal, ma ahan weerar lagu soo qaaday, ma ahan. Dabcan magaalada Qasoo kale waxaa burburisay weerar, laakiin meeshan waxaa burburiyey dab cid wax ka qaban karta aysan jirin. Dabdamiskii baa laisugu keenay. Dabka waxaa la sheegay dabeesha xawliga ay ku socoto waxa waa dabeel aanan wadan wax hawe ah. Hawe markaan leeyahay waa dabeel macnaha ku socoto xawaaro aan sahlanayn oo kulul, dabna dhalinayso. Dab xooggan ayaa magaalada hal mar qabsaday, waxaana ay noqotay dadkii goobaha dabka ay baabi'iyeen ku dhodhowaa in la qaxiyo. Inkastoo qiimaha rasmiga aan la soo sheegin dabkaasi khasaarada u dhaliyey iyo waxyeelada intay la eg tahay, laakiin haddana walwal waxaa jira inuu dabkani ka khatarsan yahay kii ka dhacay LA, oo weliba uu khatar ka badan wata, xawliga dabeeshana ay ka halisan tahay kii Los Angeles ka dhacay. Waxaad la socotaan burburkii goobihii aflaamta lagu jiri jiray. Haddana waxaa cajiiba, dabkan wuxuu si gaara uga dhacay baa la leeyahay goob xarun, maaragtay, meel aan idhaahdee dalxiis oo xayb ah, beach ah, ayuu dabeeshan si toosa u weerartay ama ay dabka uga dhaceen. Hoteello qaaliya, deegaano ayaa meesha ku burburay oo qaarkood malaayiin dollar lagu dhisay. Dadkii hoteelada deganaa iyo dadkii deegaanada ku agdhowaa meesha waa laga qaxiyey. Keliya intaas arrinta kuma ekaanin. Magaalada guud ahaan hadda waxaa la geliyey South Carolina dhan. Ilaan Carolina waxay ka kooban tahay South Carolina iyo North Carolina ayaa jirto. Waqooyiga Carolina iyo Koonfurta Carolina ayay ka mid tahay. Carolina, Koonfurta Carolina waxay ka mid tahay meelaha Maraykanka xeebihiisa loo dalxiis tago oo la sheego meelaha fasaxyada loo aado inay ka mid tahay oo qurux badan. Deegaano koobana waxaa jira Maraykanka dalxiis loo aado oo xeebahooda iyo maaragtay hoteelada ugu qaalisan iyo ay ku yaalaan oo dadka lacagta le ay degaan. Hadda waxaa leeyahay Koonfurta Carolina dabkii ka dhacay waxa uu noqday mid qalqal iyo cabsi kala geliyo. Lama garan karo dabeeshan goorta ay hakanayso iyo ilaa iyo khasaaraheeda intuu gaari karo. Dhibaatada uu leeyahay weerar bini aadam ama dagaal dad uu kugu soo qaado waxay tahay waa lala heshin karaaba, oo waxaa la dhihi karaa naga daayo weerarka, ama iyagii intay wax qabsadaan ay wax samayn karaan, waxbaa kala hari karo. Laakiin dab duufaano ay wataan yaa wax ka qaban karo? Weli waxaa la leeyahay xawliga ay ku socoto waxaa laga baqayaa in deegaano kale iyo goobo kale ay ku fudaan. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa in dabdamiska ayaa ilaa iyo hadda awood u heli la'yihiin in dabkaasi ay xadidaan oo ay hakiyaan, iyadoo Dowladda iyo nidaamka deegaanka South Carolina, dadweynaha keliya South Carolina aan ahayn, laakiin xitaa goobaha ku dhudhow looga digay, loo sheegay inay foojignaadaan, loogana digay halista dabeeshan inay suurtagal tahay in deegaano kale oo har leh ay ku sii fido. Walaalaha qiimiga laho, barnaamijkeenii galabnimo oo aynu uga hadalnay dabaylaha ka bilowday mar kale gudaha dalka Maraykanka iyo weerarkii ka dhacay gudaha Israa'iil iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Gaza oo ay iskugu jirto raashiinkii iyo cunnadii oo magaalada Gaza laga jaray. Sidoo kale waxaynu barnaamij qaybtii hore kusoo qaadanay in berrito oo ah 4ta bisha saddexaad sanadka 2025 ay dowladaha Carabta ku kulmi doonaan dalka Masar, halkaas oo la sheegay kulankaasi ama shirkaasi inuu daaran yahay keliya xaaladda magaalada Gaza iyo go'aanka ay ka soo saari doonaan. Waynu arkaynaa waxay arrintu noqotay. Weliba kulanka wuxuu ku soo aaday xilli yaab leh, xilli Israa'iil ay sheegtay in wadahadallada dhinaceeda aysan aqbalayn wejiga labaad in loo gudbo, Xamaasna ay sheegtay in wejiga koowaad aysan ogolaan doonin haddaanan wejiga koowaad loo gudbaynin, ilan wejiga koowaad wuu dhammaaday, lagana jaray magaalada Gaza raashinkii cunnada soo gelay iyo Masjidul Aqsa oo markaa ay ku socdaan gardarro iyo in lagu xadgudbo meelihii muslimiintu ay ku cibaadaysanayeen. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.